Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum Muxidiin, adiga iyo daawadayaashaadaba. Marka hore waxaan jeclaan lahaa inaan isxasuusino, mar haddaynu ka hadlayno cudurrada dhimirka, in mar kasta ay saameyn weyn ku leedahay dareenkeennu ku leeyahay, sida aan habba wax u qaadanaa ay ku leedahay u qaadashadeennu, fikirkeennu, habba saan u fakarayno. Yacni dareenkeennu mar kasta saameyn buu ku leeyahay qaabka ay u yaraan karto cudurrada dhimirku aan ula falgeli karno ama ay inoo ku saacidi karto. Hadda waxaynu ka hadlaynaa waxaan la yiraahdo PTSD ama post traumatic stress disorder. Intaanaan ka hadlin marka post trauma waa after trauma, maxaa dhaca kabacdi traumada markay dhacdo, waxa dhaca weeye. Marka traumada hadda dadku waxay dhahaan, qofkii wax uncomfortable situation lasoo kulmo, waxaa dhici karta inuu luqa ahaan yidhaahdo waxaas waa trauma waxaa maaragta, laakiin clinical usagekeeda ama xag caafimaad marka aynu ka hadlayno, traumadu waxa weeye dhib kasta, qalalaaso, crisis, dagaal, wixii keena dhibtaas oo dhan oo qofku uu maaragtay khatar ku gala naftiisa ama wuxuu jecel yahay khatar ku galaan ama ku dhintaan baa trauma ah. Post traumana waa waxa markaa kabacdi dhaca oo aynu wadi doono, maaragtay, ka hadli doono. Markaas ayadu waxaa la yidhaahdaa waa nooc ka mid ah cudurrada dhimirka iyo barashadooda ama psychopathologyga. Oo psycho marka waa kan waxa weeye waa wixii maskaxda iyo naftaba la xiriiri kara. Pathona waxa weeye jirooyinka iyo processka ay maraan oo kale. Logyna waa barashadii. Marka wixii psychopathology oo dhan bay qaybtooda bay ka mid noqon karaan ee ka abuurma ama ka dhasha marka lala kulmo waqtiyo ama xaalado naxdin reeba oo nolosha khatar gelin kara, sida dhibaato kugu dhacda adiga oo yar oo aan awoodu lahayn inaad isdifaacdo, dagaalada ciidamadu ay galaan, kuwa argagixisada lagala kulmo, dagaalada sokeeye, shilalka aada u xun oo gawaari ama fatuurado, muxuu ahaay, baabuurta yaryar lagu geli karo ama baabuurta waaweyn, mashaakilka sida caadiga ah ama masiibooyinka sida caadiga ah isaga dhaca, sida dabaylaha, sida daadadka, sida duufaanada iyo wixii la mida. Waxaas oo dhan weeye waxa traumada keena. Post traumana waa midda markay dhacdo maxaa dadkii ku dhici kara oo sideebay noqon karaan traumada ka bacdi ayay ayadanu samaysantaa. Marka waxayna u samaysmaysaa markii qofkii wixii uu xasuusto, waxaa la soo gudboonaada cabsi, isku buuq, wadna xanuun, gacmo gariir, dhidid, baqdin guud oo aad maaragtay ka qaadaysid ficil kasta. Qofkii mar kastoo wax wixii u eg ay samaysmaan ama dhacdooyinkii kharaaraa u eg au soo maray ayuu wixii maaragtay ay dhibahayaan. Marka post traumadu badi waxay la yidhaahdaa waxay dhacdaa 6 bilood ka bacdi bay dadka wixii khararaa dhibaatadii markay kugu dhacdo 6 bilood ka bacdi baa la dareemaa. Marka qofkii ay ka degi weydo ama uu liqi waayo wixii dhacay iyo sidii ay u dhaceen uu marka qaadan kari waayo, markuu qofku marka u nuglaado oo kale ama u jilco oo markuu xusuustaba ay arrintii ay lagdayso oo dhulka dhigayso. Haddii aan wax ka sheegna marka magaca kanu processka ama waqtiga taariikhda uu soo maray, waxaa la yidhaahdaa ilaa muxuu ahaayeto dadku isku shuqliya arrimahan ilaa 80 magac waa u sheegi karaan bay sameeyaan oo Homesick baa la yidhaahdaa, nostalgia qaar baa yidhaahdaa, muxuu ah. Laakiin anigu waxaan hadda soo qaatay afar muhiim ah oo medieval warkii hore oo waqtiga Ingiriiska ahaa oo la yidhaahdo, maaragtay, soldier's heart, wadnaha, maaragtay, askariga oo kale, oo dadkii dagaalka aaday baa waxay soo noqdeen iyagiioo bedelan, iyagii aan sidii ahayn, iyagii oo si dhibi ay jirto. Marka magacaasay markii hore u bixiyeen dadkii caafimaadku. Dagaalkii marka koowaad ayaa waxaa loo baxshay shell shock, oo marka madfaca iyo waxaas iyo marka ay dhacaan baa lala xiriiriyey dadkii dhibaatada ay arkayaan, wuxuu madfacaasu dilay, qayladiisa, wixii lamid ah. Shell shock bay u baxsheen marka dagaalkii magacaasa haddana ay qolyaha caafimaadku u baxsheen. Dagaalkii labaad haddana waxay u baxsheen laba magacoo isu dhow, midna war neurosis yahay, midna war combat fatigue uu yahay, oo isla dhibaatada in dagaalku ay ka timid. Vietnam War ama, muxuu ahayto, Second Indochina War dadka ay qaar yidhaahdaan ayaa waxaa loo baxshay combat related stress. Magacii stresska halkaasu yimid oo markaasa ay ku dareen qolyaha caafimaadku. Hase yeeshee 80-aadkii markii cilmi baaristu aad u kortay iyo aqoontu ayaa magaca post traumatic stress disorder markaasu soo baxa. Marka nuxurku waa cabsi iyo baqdin naftii ay dareemayso weeye nuxurku. Meelaha qaarkood marka baqdintii mar haddii wuxuu yimaadeen, baqdintii laba weji bay dadka u kala saaraan. Waxay yidhaahdaan qofka hadduu baqo laba arrimood baa suuragal ah. Mid waxa weeye inuu inta indhasaabto uu cararo. Xataa fearkiibay macnihiisiiba acronym ahaan bay u sameeyeen, waxay yidhahdaan "Forget everything and run", ama sida ay yidhaahdaan, maaragtay, gorayadu markay baqdo madaxa ay ciidda gashato, saasoo kale wax la mida. Qodob kalena waxaa weeye face everything and rise. Waa inaad wixii, maaragtay, aad waajahdaa. Wixii aad waajahdona waa marka dambe waa yani waad ka adkaanaysaa. Badina baqdinta waxaa lagu daweeya inaad exposure u samaysid waxaad ka baqaysid, inaad si fiican ula falgashid. Marka the choice is yours. Marka haddii annaga ma waxaynu doorannaa inaanu cararno oo deny garayno, aanu diidno, denial, mise inaynu wixii aynu ogolaano oo la falgalno oo wajahno? Keebay noqonaysaa? Marka sababahaas awgood ayaa waxaa la isxusuusiyaa in dhib iyo dheefba nolosha laga helo darsin aqooneed iyo mid waayo arageed oo mar kasta ku fahamsiinaya habka aad ula dhaqmaysid ama ula saanqaadaysid wakhtiga iyo heerka aad markaad joogtid baad dhib kasta ka fahmaysaa, ka baranaysaa. Yani negative kaliya maahan, marar badan dhibtu waa positive weeye. Traumadu marka ma wax dad gaari jirayba innaga hadda dhibaatadu hadda inu kusoo badatay, especially after civil warkii, annaga Soomaali haddaan nahay. Laakiin haddana haddeed sidaas sheekaduba aad ka arkaysid iyo taariikhdii, wax horey usoo jiray oo ummado badanna inoo ka horreeyeen dhibtaan ayay ahayd. Xataa muslin ahaan annagu haddii aynu fiirino, way jireen waxa inoo sheegahayo Qur-aanka, inoo sheegahaya axaadiista inoo sheegaysa dhib badan oo muslimku soo mareen. Anigu afar qaybood baan kasoo qaatay, afar example ama tusaale. Tan koowaad waxaan is iri inay yani ku habboon tahay example in loo qaato, matalan inaan isxasuusino sidii juhaladii reer Daa'if ay rasuulka ula dhaqmeen. Waa distress buu ahaa uu rasuulka qaaday. Aad bay, muxuu ahaayto, inkastoo hadda rasuulka the best counselor uu counsel garaynayay, Ilaahay, maaragtay, uu malaa'igu soo diray oo si fiican uu, muxuu ahaayeto, mar kastaba yaqiintaas uu haystay, haddana distress bay ahayd runtii.
Waxaa kaloo aan isleeyahay Maryama markay foolatay oo inoo sheegaysa aayadda 23aad ee Suuratu Maryama, oo ay maaragtay leedahay "Yaa laytanii muttu qabla haada" ay leedahay, yacni suicidal bay gaartay. Hase yeeshee saasoo kale Rabbi baa console gareeyey oo waynu la soconaa taariikhda. Waxaa yacni marka dadkii wanaagsanaa ay sidaas ay la kulmeen, annagu halkee joognaa? Waa imtixaanka waa qabnaa, waa ina helayaa macnaha imtixaanku. Waxaa ka mid ahaa Caaisha markay munaafiqiintu ay masabiteen Caaisha, stress xun bay ahayd, trauma ayay ahayd. Waa arintaas waa yani ma sahlanayn, innagana cibray inoo tahay inaynu ku maaragtay ka qaadano. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Uxud, disasterkii ka dhacay markii assignment Rasuulku siiyey ragga qaarkii ilaa 50 qof oo yidhi: "Halkaa amarkayga ku jooga, amarkaygana uga soo baxa, baad uga soo bixi kartiin." Arintaasuna waxay ahayd hadee wixii ka dhacay waa taariikh, siirada waynu la soconnaa. Haddaba marka awarenesska loo baahan yahay annaga Soomaali ahaan waa sidee inoo saameeyey? Waan ogeyn dagaalkii sokeeyo muddo dheer socday, dad badanoo Soomaaliya wuxuu dhexal siiyey dhibaatooyin, jirooyin badan oo nafsaaniya, maskaxeed. Dad badan way dhibaysaa inay xataa kaaga waramaan. In badanoo ka mida waxay sheegayaan in la jir dilay, waad ogtihiin, inay qaxeen, inay gaajoodeen, aada u rafaadeen. Qaar baa waxay kuu sheegahayaan inay maaragtay hortooda lagu laayay ama lagu kufsaday dadka kuway ugu jeclaayeen. Marka dhibkaas, dhaawacaas, dhimashadaas uu dadku soo arkay ama soo maray waa kuwa sababay maaragtay isbedel khaldan oo nafsaaniya inuu yimaado. Waxaa ka mid noqon kara matalan dadkii cudurro bay qaadahayaan, salala kabuubiyo ayaa qaadahayaan, kala daadasho, disconnected dadka baa ku dhacaysa. Qofkii wixiibaa isaga darmahaya, runtii iyo beentii iyo wixiibaa xaqiiqadiibaa isaga darmaysa. Xusuusta qofku waa dhuntaa, maskaxda waxaa lasoo gudboonaanahaya qarow, sidii filimkii oo kale matalan baa wax kusoo noqnoqonahaya ayuu arkahayaa. Wixii dhacay ayaa sidii filimkii ugu soo noqnoqonahaya, qaab si muuqaal mararka qaarkood ayuu arkahayaa wixii la mid ah markuu xusuusto. Riyo buu ku arkayaa oo nightmare ah, qarowgaas ah. Si fikri ah buu marka wixii u dareemahayaa. Marka dadka inta badan dhowr asbuuc ayay uga biskoodaan, waa markay traumada tahay, post traumadii ayan soo gaarin. Qofkaas waa nasiibkiis ya mar hadduu ka biskoodo mashaqooyinkii adadkaa ee kharaar ay soo mareen. Laakiin dad badan ayaa kurbadii ay ku soo maaxanaysaa, noloshoodii oo dhan saameyn ku yeelanaysaa. Markay xasuustaanba waa baqdintii ayaa imaanaysa. Marka waxaa jirta, marka haddii aanu sii wadno calaamadaha kale ee lagu garto, waxaa ka mid ah qofka oo aan dareemaynin, isagoo xataa mararka qaarkood jirkiisa la taabanaya ama lala hadlayo uusan dareemaynin. Qofka oo habeen iyo maalinba la kulma, saan sheegahaya, salal iyo qarow, marar badanna uusan xasuusan waayo dhibaatadii uu yani garan kari waayo, xusuustii iyo garashadii ay ka dhumayso, uusan garanayn xataa dadkii lagu hordilay uu mararka qaarkood kaala hadlaynin, uu leeyahay ka dhumayso, xiskii baa ka dhumahaya. Wixii dad la laayay horay u dhibi jiray ayaan hadda uusan la socon oo uusan garanaynin. Waxyaabaha agtiisa ka dhacaya baa dadka qaarkiis ayan ka warhaynin. Waxay u malaynahayaan wax khiyaaliya sida wax u dhacahayaan. Waxaa marar qofku dareemaa inuu dakana qabo ama dembi galay, oo uu marar wuxuu iskula hadlahayaa dadkii kaleba waa dhinteene, maxaad adigu u nooshahay, ayuu mararka qaarkood isleeyahay.
Marar wuxuu qofku dareemayaa inuu dadka kale ka duwan yahay ama uusanba ahayn wax jira uusan ahayn. Qofka oo awoodda u waaya, awoodi waaya ama awoodi waaya inuu xasuusto qaybo ka mid ah dhibkii qaraaraha soo maraysaa soo sheegnay. Marka sida ay qabaan qaar ka mid ah dadka wax ka qora cuduradan, fahmidda iyo ogolaanshaha in xanuunku jiro waxay sahashaa furana u noqotaa in daawo loo helo. Yacni inaadan inkirin. Dad badan waa inkiraan, waxay diidaanba wixii in laga sheekeeyo ama waa qabtaa la yidhaahdo ama help baa u baahan tahay la yidhaahdo ayay diidaan. Marka ka sokow takhaatiirta iyo daawada, cuduradan waxaa loo baahan yahay inay qeyb weyn ka qaataan qoysaska, xigtada dadka ah, bukaanka xiga, qaraabada, sida iyadoo bukaanka waqti fiican loo huro, lala joogo, lala dareemo dhibaatada, lala maaragtay dareemo oo muxuu ahaye to lala share gareeyo, lala wadaago wuxuu tabanayo ama tirsanayo iyo waxay jecel yahay qofku in maaragtay looga garaabo. Waxaa dadka qaba cudurkan ku adkaada inay ku noolaadaan nolol caadiya, sababtuna waa baqdinta iyo kalsooni xumada awgeed. Markaa qofkii isagiibaa cabsi ama xabsi, cabsidiiba xabsi ku gelinaysa waqtigaa. Maxaa daawo noqon kara Soomaali ahaan? Markaan u hadalno Muxudiin, waxay ila tahay aniga dadkii weli ma helin kaalmo wanaagsan oo niyaddii qofka soo celisa, sida fursad lagu wada hadlo weli in la helay u malayn mahayo, lagu kala eed sheegto in la helay u malayn mahayo, laysku haawado weli fursaddaa lama helin, laysugu garaabo, deetana lagu heshiiyo. Marka fursaddaa waxaad moodaa inaan weli la helin. Waxaan kaloo jirin baan isleeyahay cilmi baaris dhexdhexaada oo ka hadasha sidai wax u dhaceen, wixii sabab u ahaa, waxa xal noqon kara, sida looga gaashaaman lahaa inayn mar kale soo noqonin wixii marka ina ku dhacay, inayn mar kale soo noqonin. Arrimahaasna weli inay maqan yihiin baad moodaa hadda. Marka waxay ila tahay wixii suuragalah ee awoodi tahay in laysku dayo, sida marka psychotherapy oo kale, dadkii rehabilitation, through rehabilitation loo marhayo, system saas ah loo marhayo, oo waxaa jira waxa la yidhahda cognitive behavioral therapy oo qofka qof ahaan, individual ahaan loo siin karo ama group ahaan loo siin karo, dad kooxa ah, iyo midda takhaatiirtu samayso medicationka ah ee daaweynta ah. Waxaase la rajaxaa inay fiican tahay noocan in rehabilitationkaas iyo psychotherapyga iyo waanada iyo waxyaabahaas inay qaataan. Xagga marka psychotherapyga waxaa ka mid noqon kardha, ilaa waxaa lagu tashadaa resourceka haba aad hayso. Annaga resourceka ugu weyn aan haysano waxaa weeye culummada, qur-aanka, diinta oo dhan, axaadiista. Marka in lagu cararo diinta waa wax weyn oo la magansado. Aayad baa waxay leedahay, maaragtay, aayadda 57aad ee Suuratul Yonis waa tan leh: waxaa laidin ku yimid qur-aanku, yani wuxuu idin keenay mawcida min rabbikum wa shifaa lima fi suduur wahudan waraxma lilmu'miniin. Marka haddii aad fiirisay aayaddaas, waxa counselingiga la sameeyo way soo koobtay. Waxa weeye hanuun, waxa weeye digniin, waxa weeye counseling waxay samaysaa guidance, caafimaad ayuu sameeyaa. Waxay caafimaad u yahay baa layidhi laabta waxa ku jiro dhammaan cudurrada, maaragtay, badi cudurrada dhimirkoo dhan meelaha aada looga dareemo waa laabta ayaa aada looga dareemaa iyo meelaha khuseeya ee la xiriira. Marka ayaddaas haddaad fiirisid way soo koobaysaa, koobid fiican bay ka samaynaysaa counselingiga. Marka halkaas marka dad badan baa ku fiicnaaday oo ku roonaaday, gaar ahaan dadka mu'miniinta hadeed way oo aaminsan qur-aankii aad bay maaragtay arrintaas u anfacaysaa. Waxaa kaloo jirta aayad, maaragtay, Suurat Racdi oo aayadda 28aad Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illaahi, alaa bidikri illaahi tadmainu alquluub. Oo yacni waa peace of mind bay halkan yidhaahdaan. Marka peace of mind haddaa rabtid, marka meelaha ugu fiican oo Qur-aanka ama diinta Islaamku laga raadiyo ayay ka mid tahay. Cudurkan iyo guud ahaanba cudurrada dhimirka waxaa lagu taliyaa in qofku cafiyo qofkii uu ciil qabo, inuu cafiyo. Maxaa yeelay cafi la-aanta xanuun ah, iyada laftigeeda xanuun ah. Marka adigu iyo awal xanuunsanaa haddaad xanuun kale, ma aragtay, haddana qabtid, waxaa fiican cafiskaa ka fiican. Waxay la mid tahay baa la yidhaahdaa adigoo caloosha sun ku haysta markaad ciil qabtid oo ku ceshanaya oo aan doonayn marna inay kaa qubato, haddana qof kale inuu dhinto raba. Marka qofka kale ma dhimanahayo, qofka dhimanaya waa qofka walwalahaya, waa qofka suntii isaga calooshiisa ku jirtaa. Marka suuragal ma ahan marka inaad xanuunkaa haysatid. Waxaa ka fiican cafiska ayaa ka fiican. Annaga waa layna amray, waa Rasuulka laftigiisaa la amray, Suurat Alfusilat aayadda 34aad iyo aayadda ka dambayso 35aadba, oo waxaan ka soo qaadanayaa matalan: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Marka wanaag ku bedel wixii adiga xumaan lagugu sameeyey, waxaa wanaagsan inaad wanaag ku bedeshid. Ayadaana xalkii laga dhigay, waayo haddaa rabto qofkii xamiim inaa isjeclaataanba, waxaa weeye cafi, u dambi dhaaf, waxa dhibta uu kugu sameeyey mid ka wanaag ugu bedel. Wayna adag tahay hadeed, inay adag tahay waa la ogyahay, oo adda aayadda kalaaba leh oo waxay leedahay: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Arrintaasna lama kulmo qof aan u sabrin oo, ma aragtay, ama aan nasiib lahayn. Marka wixii way adag tahay wayna ku adag tahay bini aadam ahaan, laakiin awareness haddaan u yeelano oo in xalkii iyo caafimaadkeennii labadiiba ku jiraan aan ogaano, iscafisku waa muhiim. Gabagabo waxay la tahay, Muxudiino, marka mar kale inaan isxusuusino in wax kasta niyad iyo waxqabad ay u baahan yihiin. Marka haddii aan niyad iyo waxqabad fiican la siina, inaan guul laga gaaraynin ama aan loo dhididin. In aan ogaano in dheef kasta dhib ka sokeeyo. Hawshaanoo kalena waxay u baahan tahay si wada jira iyo daacadnimo in looga wada qayb galo. Ma ahan group, ma ahan qayb, ma ahan, ma aragtay, dadka oo dhan in ay si fiican uga wada qayb galaan ayaa fiican. Qofkii marka ka yaabahaya in dhibka noocaana oo kale uu soo gaaray, waa inuu isku dayaa inuu fahmo oo la falgala dhibaatada, dadka kalena kala sheekaysto oo u sheego in dhibtu uu dareemahayo uusan qarsan. Waayo waxay yidhahdaan acceptance is half of cure, half of the cure weeye. Yacni inaad ogolaatid wixii oo aad sabirtid oo aad yacni inay jiraan aad qirtid, waxa weeye caafimaadkii barkiis bay noqonaysaa, daawadii barkeed aan dhaho, daawadii barkeed. Waxaa lagu taliyaa in qofku la tashado takhtarka, daawada u qorana qaato ama uu una dulqaato muddada daawadu ay socoto, tala kula noqdo takhtarkiisa haddii ay is yidhaahdo daawadii kuma shaqayn. Waana in saburka la weheshadaa sidaan soo sheegnay, layskana jiraa in maandooriyaal laysku dhaafiyo xanuunka iyo soo noqnoqodkiisa. Dad baa saa yeela, maandooriyaal bay qaataan xanuunka inuu halmaansiiyo. Waa inaynu xusuusanaa in dhibta aan keligaa, qofka xanuunsanow, dhibta keligaa ma ahan, waa lagula qabaa. Isla markaasna dembi inaadan lahayn, adigu dembi ma lihid, bukaan unbaa tahay. Wallaahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.